Soomaalinimo leh, damiir islaamnimo leh oo Soomaali ah, waxay ila tahay waajibka saarnay inaad kasoo baxdeen. Waxay ila tahay wixii Ilaahay idinku talagalay ama bini-aadanimadiina loogu talagalay, thank you so much inaad igu garab istaagteen. Waxay ila tahay wadadii saxda aheeda ee adinka aa laheedeen inaa marteen ayay ila tahay. Waxay ila tahay wadadan idinla mari lahaa inaad ila marteen. Waxay ila tahay wixii aniga aan ka damqaday, ka damqan lahaay oon garabkiina ku istaagi lahaa inaad ka damqateen. Waxay ila tahay facshirka iyo foolxumada iyo xumaanta inaad dad aada u necabtihiin iyo dulmiga. Waxaa u maleynaya Soomaali dad inta badan dulmiga isku taageero, laakiin Milyuun Roobla lagu ogaaday. Waa arki jirnay marka hore Soomaali badan oo dulmiga isku garab taagan, waa arki jirnay Soomaali badan oo qofka walaalkiisa dulmi ku garab istaagaysa, waa arki jirnay. Inkastoo aniga aana kamid ahayn oon ka madax banaanay dadka dulmiga dadku garab istaago, oon qof kastoo Soomaali oo la dulmiyo aniga aan garab istaagi jiray, laakiin maasha Allah, maanta waxaa ogaaday Soomaali 99% dulmiga iskuma taageeraan. Milyuun Rooble marka arinteeda ay dhacda xasaasiga ah, waxaa ogaaday Soomaali, waxaa noqday the first one qof Soomaali ah oon dulmiga dadka sameeyey aan lagu garab istaagin. Marka hal iyo laba qof oo mentally laga reebo, dad xanuunsan markii laga reebo, hal iyo laba dee lama tirin karo. Adduunka majority la qaataa, minority-ga lama qaato. Wax ay yihiin malaha, nothing waaye. So marka qof kastoo ama ehel ahaan igu garab istaagay, ama aqoon igu garab istaagay, ama waxaan ku yidhaha qabiil igu garab istaagay, ama Soomaalinimo igu garab istaagay, ama taageero igu garab istaagay, ama gabadhan dhibaa gaaray Soomaalida igu garab istaagay, waxaa idin leeyahay horta aad baad umahadsantihiin, aad iyo aad ba umahadsantihiin. Dad badanaa iga walwalo aniga aana garanaynin, wiilal ha u badnaadaano, gabdha ha u badnaadaano, maamooyin, hooyayaal, boolis xataa waa arkay arrinteyda ka hadlaya dad eh. So marka waxaa idin leeyahay aad baa umahadsantihiin, boqortooyo garabkaygaa istaagteen, aad baa ugu mahadsantihiin. Shaqo aniga aana qabanaynin oo ka mashquulsanay inaa qabateen, aad baan ugu faraxsanahay. Dadka aniga ii hadlayay, ii dhibaatoonayay, waqtigood ii gelina adinku ahay, anoo danahayga raacanayo, adinkoo ku fikiraya gabadhan Milyuun dhibaata ku dhacday, balaayaa qoorta u gashay, masiibay la kulantay, maxaa la garabkeed istaag, waqtigiina ii dhuminayseen aniga. Marka inta badan waa dareemi kartiin oo problem wuu iska jiraa, oo micnaha waa dareemi kartiin waxa laigu sameeye wax ma ahan easy ah. Saastay tahane danahaygii, noloshayda, gurigayga umaan dayicin. Inkastoo aad iiga walwalaysin, adinka as leedihiin gabadhii xaaladeeda caadi ma ahan. Wallaahi taleefonkeyga haddaa idin tuso, you never know. Ma umalaynaynin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dadka bini aadan intaas la eg xataa inaa taleefonkeyga hayn ma umalaynaynin bini aadan intaas la eg. Hadda adian screenshot kasoo qaado idiin soo dhigo, waxaan ka baqaa nambarada islaameed in dadka ay wada helaan, qalad waaye. Laakiin waxaa isku maleeyey, waxaa isdhaha Milyuuney, madaxweynaha Soomaaliya xataa saan looma soo wacay. Micnaha dowlad wadan dhan oo burburay camal aan isla noqdo. Wallahi been idiima sheegay, wadan hal wadan maaragta oo burburay oo loo soo gurmaday camal bay la noqoto, wadan adduunka laga baabi'inayo oo loo soo gurmaday. Waan yaaba, taleefanadii waan qaba waaye, waa iska daay. Waxa guduud meesha saaran, waxa dad isoo wacay, you never know, dadaa umaleynaya inay dhinteen xataa, oo qabiil kasta leh. Maahan only aniga qabiilkeyga bis, Hawii bis maa, Dir iyo Daarood, qof kastoo nambarkeyga iyo qof aan haynin oo dad soo siiyey, qof kasta wuu isoo waca, qof kasta wuxuu ka walwalayay xaaladeeda, qof kasta wuxuu ka walwalayay qaabka aniga hadda u noolahay, qof kasta wuxuu ka walwalayay gabadha reer xalaala ku jirtay, guri xalaala ku jirtay, meher xalaala ku jirtay, owlaad xalaala ku jirtay, oo ereyada aragta loo isticmaalo oo waxa aragta lagu sameeyey ama micnaha dhib weyn gaaraa. Aada iiga walwaleyseen, I know, because of intaa idinka arkan way igu filantahay, quluubteedana way ii sheegaysa inaa iga walwaleysiin. Caddeynna muu baahne, caddeyn waxaa ii noqotay meeshaan fiiriyaba aniga qofaana aqoonin, wiilaana aqoonin, gabaraana aqoonin, qof kastoo Soomaali ah, dad xataa isdag. Waxaan aad ugu sii mahad celinaa Soomaaliya aniga intiina wanaagsan, intiina aan isdagaashaneen oo Soomaalinimo igu soo gurmatay, aqoon iyo aqoon darraba. Qaarna aqoon ay igu soo gurmadeen, qaarna aqoon darro, gabar Soomaaliyeed oo wax ku dhaceen, hooyo Soomaaliyeed. Qaarna waxay igu soo gurmadeen qabiil ahaan, qaarna Soomaalinimo. Intiinaas markaan ka tago, qaar waxaa jira dadaa isdagaashaneen xataa oona isku qabiil ahayn oo Soomaalinimaas naga dhexeysay, oon salaan naga dhexeynin, oo aada iigu soo gurmaday oo garabkayga istaagay. Aada uga mahad celinaa dadkaas. Kow iyo laba ma dhihi kari, hal iyo laba ma ahan. Waa waxyaabaha aan la yaabay oo waxay ila noqota fantastic eh, waxyaabo aada ii cajabgeliyo, aan ku ogaaday quluubta dadkaas. Xataa dadka qaar aan ka aaminsanahay dad xun inay yihiin, qof xun inuu yahay, oo aan ku ogaaday wanaagooda, because of qof dhan oo salaan kaala dhexeynin, isdagaashantihiin, iscayn jirteen, wax kasta isku cayn jirteen, qabiil ahaan isku cayn jirteen, dad ahaan isku cayn jirteen, isku soo.
Fariisan jirteen. Haddana markii xaaladan ee dhacday kuwa garab istaagay. Horta dadkaas aad iyo aad ugu mahad celinaya, aada u mahadsan yihiin dadka Soomaaliyeed walaalahayga. Waxaa aada uga qiirooday qabiilkayga ma ahan. Shalay waa la dagaashanay, aad baan isku caynayn, way caynayn, waan caynayay, waa dhibaateynay, way dhibaateynayeen. Salaanta gaal islaamka dhex iskama qaadeynin, meeshaan isku aragno community aan ku cadaabaye. Haddana waxay soo istaageen garabkayga, waxay ogaadeen gobonimadeyda, waxay ogaadeen sharafteyda, waxay dareemeen quluubteyda, waxay arkeen qaladka meesha ka socdo, way garab istaageen. Aad bay u mahadsan yihiin dadkaasi Soomaaliyeed oo walaalahayga ah. Waxaa kaloo meesha aan ka maqnayn, waxaa jira dad ayaga lamid ah oo aniga xurguf naga dhexeysay, laakiin dadka aysan ogeyn inta badan, oo niman ay u badan, sidii Ayuub Carlo, sidii Booska. Nimankaas waxba igala dhexeeyay. Kolley waa arteen waxay sameeyeen, fiidoosha duubeen. Laakiin waxaan aad iyo aad uga xumahay aniga markaan ayaga karbaashay inay jawaab isiin waayaan, ay iga dhuuntaan, ay albaab hoostiisa galaan iyo daa hoostiisa. Laakiin maantay marka xaaladdu ay saa noqotay, inay qaladkii qofka galay ee dhibaatada geesta Soomaaliya oo dhan ka dhiidhis ka kacday ay ul iiga dhigtaan, iisoo raacaan, aad baan uga xumahay. Waana kartiyaro, waana nin raganimo yaro, waana daciifnimo, waana fulaynimo aniga layga baqayo, waana fulaynimo aniga liiga baqayo. Waxaa dadkaas weliba labada ninba markii Soomaaliya qabiila lagu leeyay, qabiil hadduu wax taraa, labadaas nin isku qabiilaan ah. Labada ugu doqonsan Soomaali maanta oon ag dhigay noqotay, labada ugu doqonsan Soomaali oon maanta aniga warshiino cole oon aniga hadda kahor karbaasha xataa uu iga soo hadlay wixii meeshaas ka dhacay. Soo marka labadaas nin laakiin waxay noqdeen iyo labadoo kaleeto lamida iyo kuwa iska dhigaya xataa qof oo fiican, laakiin aan badnayn, laakiin minority weeyaan, dadka ma badno. So marka aniga waxaan aada uga xumahay qof islaameed oo Soomaalinimo igaga soo geynin oo maanta tubada iisoo raaco. Xanuun badan uma arkeen, dhibaato badan uma arkeen, wax weynna uma arkeen. Waxaa sii lahaa just qofkan bini aadanimada ku yar, just qofkan caqliga ku yar, just qofkan waa xayawaan, just qofkan cusurnima ku jirto aan isdhihi lahay. Asir naceeb iyo asal naceeb iyo qabiil naceeb ayuu kuugu sameynayaa. But Ayuub Kaarlone aniga ayuu qabiilkeyga yahay, Booskana wuuba igaga sii dhow yahay. Labadooda waa laba fulay, labadooda waan soo garaacay, saa wada ogtihiin, aad baan usoo garaacay, waan soo buriseeyey. Weligood nin iga soo hadlay kuma jiro ama iga soo jawaabay. Booska Nimco Joker markuu dulminaayay ayaan aad u karbaashay, markuu Nimco Joker dulminayay ayaan aad u cadaabay. Kelmad imuu soo dhihin, waayo waxaan ku cadaabay waxay ahayd wax sax, Soomaaliyaan i daawanaysay, waana wiil in adeerkeeya, laakiin qaladka uu markaas ka hadlay unbaan ka faalooday, just reaction aan ka bixinaye, jawaab igamuu soo siinin. Waxaa jirtay Booska hadda kahor aniga iyo in adeerka Daahir Calis inaan isku dhacnay, weliba xaaladan ay aada u xumaatay, weliba Soomaali oo dhan ay gaartay, weliba sheekada isku bedesha arrin family oo haddana laba qabiil loo kala baxay. Kamuu soo hadlin weligiis Booska, kamuu soo hadlin Booska. Dad aniga ayuu igu dhow yahay, wuu iska aamus. Laakiin maantay maadaama Milyuun ay dhibka ku dhacday, xarashna uu ii haayo, aan ahayna qof ka caqli badan, ka garaad badan, kana hadal badan, kana karti badan, kana miisaan badan, maadaama aan ahay, horeyna aan ugu sheegay runta, wuxuu iska dhigayaa qof ii hiilinayo, haddana wuxuu igu sameynayaa dhibaato. Ninkii aniga dhibaatada ii geystay asaga ayaa igaga sii xun, because asaga familigaygana wuu sheeganayaa, haddana wuu aflagaadeynayaa. Nin ii damqanaya wuu iska dhigaya oo ninkii u hajabayaa, haddana wuu aflagaadeynayaa. Waxaan kala garan waaye maskaxiyan inuu u jiraya sida ninka aniga saas ii galoo kale uusan ka liidan, oo xaalad caafimaad wax u yihiin Booska, ama xaalad oo daroogada dadka cabi inuu yahay. Labaan ku qiyaas aniga Booska. Mid saddexaad inaan ku kabo waa laga yaaba inuu xaalad caafimaad u jiran yahay, iyo inuu dadka qashinka caba yahay, iyo inuu aniga baqdin uu iga baqaayo uu maanta waxaas u sameeyey. Tobada igu soo raac, Milyuun jaanisaa ku haysataa, lugta uga dhig u dhah. Anyway, dhib ma lahan, hadda ma rabin inaan ka hadla arrintiisa, laakiin Soomaalida maadaama idinku mahad celinaya, dadkan waxaan isbarbar dhigoyaa bes i dhibaateeyey iyo dadka kaleeto. Dadki anigoo dhib xarash ay ii hayaanoo xarash naga dhexeeyo i garab istaagay ee marxabaya jeceel i tusay ee ugu qabiilka ahayn, iyo kuwa aniga ii dhow un baan rabaa Soomaali inaad tuso. Nimankaas budadooda waa ii gooni, haddana maahan arrintooda waxaa laga hadlayo. Not today, not today. Xisaab adag baa noo taala, aniga ayaga waa xisaabtami doonaa, laakiin not today, maanta ma ahan. Laakiin maadaama aan idiin mahad celinayo dadka aniga, Daahir Calasow aad iyo aad u mahadsan yahay. Daahir Calasow legend weeyaan. Daahir Calasow hore ayuu u sheegay Milyuun Roble waxay tahay, waa ninka ka hadlay. I think Daahir Calasow xoogaa yar fawdada ka badatay oo dadka iska fawdeeya waay. Markaa fiiriyey Oo jinni ku arag baa iskaga dhacda mooyaane, qof qalbi xun maaha. Waa suu aniga igu sheegay, ma fahantay? Soo marka waxaana daliil u ah aniga hadda arrimahayga cadaawad kasta uu ii haayo, wax uu ii haayo maba ii hayn ewelba, anaa iska ereerina. Hal maruu qalad iga gala weligiis, runtaa fiican, weligiis hal maruu qalad iga galay, halkaas mar anigu tatan ku noqdo wiilkaas. Soo marka wax hadduu xumaan ii haayane, maanta markay xaaladda xumaato waa kaasaa aabbahay kuu dhalay oo lamid noqday. Hadduu dhibaato kasta aan u geystay Daahir Calasow, waxaan ku dhigay cid aan ku dhigay ma jirto, cid aan ku dhigay ma jirto. Hal maraan qalad u fahmay uu gabdha ilma adeeradayo hal habeen iga xiga aan u dareemay inuu iga xigsanayo, ilaa maantaan ku dhiganaa dabada cid iga fujista ma laha. Haddana markay xaaladii saas igu noqotay, wuxuu noqday wiilka keliya maantay oo aniga family ahaan iiga hadlay, qofka ugu horey ka hadlay, garab istaagay. Kuma ahan shukrin celid, waa waajib saaran, because of aniga asaga isku dadaanahay. Xaaladda markay xumaato anigaba meel cidla ugama tageen, isagoo xabad lagu haayo kama yeeleen in lagu dhufto. Soo marka wuu ku qasban yahay Daahir Calasow inuu ka hadlo. Dad marka ayaga sidaasoo kale ugu qasban amaba igaga dhow Daahir Calasow inay tubada iisoo raacaan, mid walbana uu iska dhigaa nin legend akhyaar ah, sida Ayuub Kaarlo kale, sida waxaan booskan oo kale, waxaas ay kamid yihiin. Aad iyo aadaan uga xumahay. Ammaantaasna waxaa iskale bedelkeeda, taas ammaantan aan foolxumadaas bedelkeeda waxaa ammaan iskale dadka Soomaaliyeed oo aniga aan qabiilkayga ahayn oo xarashka weliba naga dhexeeyay ee maanta iisoo safteen. Waxaa ammaantaas iskale oo kale dadkaan aniga ii aqoonin oon waxba ii gelin oo maantay ka hadlay, ka dhiidhiyay waxa aniga lagu sameeyey. Aad baa umahadsantihiin Soomaaliyay, waxaa tihiin dad boqortooyo, dad aana iloobi karin. Aniga been idiima sheegayay, wallaahi quluubiyan weligeena waa dareemi jirteen, weligeena waa ka hadli jiray. Markii laga reebo facaa iska celiska, aniga inaan idin jecelahay, qof wanaagsan aan ahay, qalbi xumeyn, qabiiliista aan ahayn, facaa iska celila igu jirto. Daahir xataa wuu sheegay hadda kahor markii la weydiinaya Milyuun, wuxuu yiri isir ahaan iyo manacbo. Yes, dadka asaga iska daayo, qof kaleeto xataa Soomaalida kaleeto weliga isir ahaan qof manci nolosheyda qabiil Soomaali kamid aniga aan necbaha ma jirin weligay, mar walbaa idin sheegaa. Soo marka aad baa umahadsantihiin dadka i garab istaagay, walaalihii macaan. Nimankaasna taladooda waa mar kale, sheekadoodana waa mar kale. Aniga ayaka howl adag baa noo taalo, Soomaali oo dhan markhaatiyay ka tahay, waa ujeediin waxay uga sameeyeen, laakiin maanta ma rabi inaan arrintooda ka hadlo. Intaas ayaan ayaga kusoo koobayaa, meeshaas ayay iiga egtaa. Kabtan Ayuub wuu iga hadlay, wuu mahadsan yahay, inkastoo waxyar uu idurduraayay, haddana anigu aad baan caqli badanahay, haddana saastay tahay wanaag baan u hayaa because of si sharaf leh uu u hadlay. Waxyaabo qaara ku jiro uu leeyahay ninka duyuuska markuu ka dhageysan jiray qabiilada markay caynayso, wuu ku qaldaneed Kabtan Ayuub inuu saas igaga hadlo, sax ma ahayn, because of aniga social media ku jiro. Ninkan markuu i guursanayay mana ihi aniga naag la abiyuuso, mana ihi shimbir oo inta shabaq lagu xira ku jirto oo ka qiiq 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 dhahayso oo markay rabtaan laga fura albaabka, markay rabtaan lasoo gelinayo ma ihi. Soo marka asagoo ka damqanayo qabiilada aan caynayay, ileen isaga inuu kamid yaha laga yaabaa, ayuu haddana i garab istaagay. Haddana waxyar wuxuu muujinayay inuu aad uga xun yahay waxyaabihii aan geystay. Kabtan Ayuub Yacquub isagana wuu ka hadlay, inkastoo hadda kahor aad iigu soo xadgudbay, uu aflagaadeeyey, haddana wuu ka hadlay. Maanta markay xaaladda run istaagtay wuu ka hadlay xaaladan. Qof kastoo Soomaaliya mas-uuliyada ka saarneeday, qof kastoo Soomaaliya waajib ayaa ka saaran, qof kastoo caqlila waajib ayaa ka saarnay. Aniga marka waxaan ku dhahaa, ninka maanta aniga xaaladan iga aamuso, beriya ku dhacaysaa, hooyadiisa laga yaabaa inay ku dhacdo ama walaashiis. Walaashiis aniga lamida ku dhici kartaa, hooyadiisa ku dhici kartaa. Soo marka waa wax muhiima dadka social media ku jiro inay ka hadlaan, waa wax muhiima. Soo marka aad bay umahadsan yihiin dadka iga hadla siyaabo kala duwan. Qaar baa iga hadlaane, qaar baa arkaya xoogaa yar adiga oo inay iga hadlayaan iska dhigaya wanaag, laakiin waxyaabo badan wada aan dadka aad ku aragtida fogaan ahay oo aragti dhowr, wax liima qari kara, hal kelmad xataa liima qari karo. Qofka si daacada wanaagsan iiga hadlana waan garanayaa, qofki si cuqdadaysan iiga hadlay oo isqarinayana waan garanayaa, qofki si official oo cuqdadaysan iiga hadlana waan garanayaa, qofki si official oo qabiilaysan iiga hadlana waan garanayaa. So marka anyway, aad baa umahadsantihiin boqortooyo. Meeshaan wixii ka dhacay inaad aada uga dhidhisiin. Anigu ekaasaa justice saasaan ahay. Still am beautiful, I'm still Milyuun Roble, I'm still beautiful, I'm still. Waa ii jeediin, soo maaha? So marka waxaan kaloo rabaa inaan qodob iyadana meesha ku daro. Dadka booska ku caleemo saaray ama ugu mahad celiyey ama boqor uga dhigtay ama uga dhigtay ninkooda social media ku jiro caayda Milyuun Rooble, dadka ayagana saas uga dhigtay oo weliba aniga ehelkeyga, ayagana waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin. Waan idin jeedaa, waan idin daawanayaa, waan idin ogahay waxaad sameynaysiin inaad ku caleemo saarteen caayadoo anigii caayay, dhibaatadu aniga ii geystay, inaad intaad meel soo saaratiin ku caleemo saaratiinne waa wax aad iyo aad u qurux badan.
Wax layskaga hari doonana ma ahan, ma fahanteen? Marka shaqo fiicana qabateen adinka naftirkiina. Waxaa idin leeyahay keep going, keep going ayaan idin leeyahay.